Ku sugan oo caawa deeq noo soo diray.
Mas-uul Bashiir Okay, waxaan soo dhaweynaynaa Bashiir oo ah mid ka mid a xogeyaasha Somaliland oo adduun lacageed soo gaarsiiyey.
Sidoo kale Bashiir wuxuu inoo sheegay inuu ka xun yahay dadka soo aflagaadeeyay Aweys Cali.
Ku sugan oo caawa deeq noo soo diray.
Mas-uul Bashiir Okay, waxaan soo dhaweynaynaa Bashiir oo ah mid ka mid a xogeyaasha Somaliland oo adduun lacageed soo gaarsiiyey.
Sidoo kale Bashiir wuxuu inoo sheegay inuu ka xun yahay dadka soo aflagaadeeyay Aweys Cali Baafo.
Bashiir wuxuu sheegay inuu ka xun yahay dadka soo aflagaadeeyey Aweys Cali Baafo. Bashiir isagaa ka hadli doona. Mas-uul Bashiir ayaan kusoo dhaweynaynaa. Farxad gaari caawa noo tahay, shucuurteena mala soo koobi karo, anagoo joogna Hotel Muqdisho aan Restaurant Axmed.
Meel oo hotel aad iyo aad oo u shidan oo caawna lagu casuumay ayaa joognaa.
Waayahay.
Caawa Hotel Muqdisho sini oo sidii nalagu casuumay hotel intaan aan tegaynay, hotel noocaan oo kale weligeen maana.
Waayahay, aan ku soo dhaweeyo mas-uul Bashiir. Waan kugu soo dhaweynaynaa, mudana xog haye Durdur Media, ku soo dhawow.
Horena wade.
Aweys Cali Baafo. Bashiir isagaa ka hadli doona. Mas-uul Bashiir ayaan kusoo dhaweynaynaa. Farxad gaari caawa noo tahay, shucuurteena mala soo koobi karo, anagoo joogna Hotel Muqdisho aan Restaurant Axmed.
Meel oo hotel aad iyo aad oo u shidan oo caawna lagu casuumay ayaa joognaa.
Waayahay.
Caawa Hotel Muqdisho sini oo sidii nalagu casuumay.
Mas-uulka marka intaasoo dhan qadka uu ku jiraa lagu dhahay. Eegyaa, intaasoo dhan qadka uu ku jiraa. Inta la wada hadlaayay dadkan wada murmaayeen, qadka uu ku jiray. Marka mid annaga aqliga noo gelaysa ma tahay? Waa maya. Hore noo wada, been kalaa soo dhow.
Waa fiicanna, alxamdulilah, waa kaa wada qaatay Nasro Xuuti.
Wuxuu leeyahay waxaan nahay xildhibaan hebelo, waxaan kasoo jeedaa Muuse Biixi. Eeg hadda, waxaan kasoo jeedaa mahaya dowladda Somalia, waxaan kasoo jeedaa Somaliland baa kasoo jeedaa, xildhibaan hebel ah. Waayo waxaan wax jira ma ahano, waa wax been. Horena wade.
Aweys Cali Baafow, nidaamiye.
Horta meel baan idiin saxaya. Aniga waxaan ahay shaqeeye xisbiga ka tirsan, laakiin waxaan isu dhownahay Faysal baan isu dhownahay, maxaa yeelay guddoomiyaha waa Faysal. Muuse Biixi waa madaxweynaha qaranka.
Waxaan isku dhownahay yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaan isku dhownahay yidhi. Madaxweynahani Muuse Biixina waa isku dhowna. Horena wade, beentaan idinka lee waay.
Magaciisa Allah raajiyo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa bahda Durdur wanaagga badan ee ay sameeyeen, ee ay had iyo jeer danyarta u sameeyaan, dadka masaakiinta u sameeyaan. Waxaanan aad ugu sii hambalyaynayaa ninkaas Aweys Cali Baafo sida wanaagsan meeshaad ka keenteen iyo sida wanaagsan aad uga dhaqanteen ee ehelnimada ee Soomaalinimada. Annagu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed dhammaantood in la daryeelo waanu jecelahay. Dadka reer Somaliland haddaanu maanta waanu jecelahay.
Dadka Soomaalida dhammaantooda in la daryeelo waanu jecelnahay, dadka reer Somalilandna in la daryeelo waanu jecelnahay. Laba hadal waayo, wax kama jiraan. Waa hadal, labada hadalba waxba kama jiraan.
Ciddii wax wanaagsan qabatana inaanu la shaqayno, ugu hambalyayno waanu jecelnahay. Dadka aflagaadaynaya sida inaan maqlayo wax ku ahayno xabad buu caddaa iyo kooluu dhuuqaa iyo wax ka hadlaysay, barya waa laga yaabo oo dadka wanaagga wada waa la dhiirigeliyaa, lagama xumeeyo. Dadka wanaagga wada waa la dhiirigeliyaa.
Aan ka gudubno haddaba qeybahan horaa usii soconaynaa, waayo videogu wuu dheer yahay. Haddii maanta videogan dheer aan soo qaadanay, annagana keena wuu dheeraanaya, waqti badan ayay qaadanaysaa. Marka qeybaha ugu muhiimsan, beenta waaweyn, beenta yaryar ma aha, tan yaryar waayo mana dareemayo mugta, way qarsanta, laakiin beenta waaweyn waa inaan qabqabanaa. Marka tan waaweyn aan isku daynaa inaan qabqabano.
Maryam Mursal Ciise waxay leedahay: sidaa darteed ba, sidaa darteed ba anaguna salaan, anaguna salaan soo dhameey kalgacal sanad guuradayna u sacabtumaynaa Somaliland.
Wow, nidaamyaha hees uu ku dhuftay. Wuxuu yidhi sidaa darteed ba annaguna salaan, annaguna salaan u sacabtumaynaa Somaliland. Wuu ku dhuftay. Macnaha waa tuugsi ee haddeer ee bilowday Durdur Media ee ku tuugsato dowladaha maaragtay jaarka. Maaha waxan eeg wax jira ma ahan, waa tuugsi cusub waaye oo haddeer soo baxay, ma fahanti?
Horena wade tugsigan waa mar dhowna waxaa kusoo xigta Puntland aa kusoo xigta mar dhow iyadana in la dhaho macnaha Aweys Cali Baafo waa madaxweynihii Puntland maaragtay. Wuxuu yidhi Aweys Cali Baafo waa lasoo macnaha waa lacag deeqan usoo dhiibeyey barnaamij noocaas mogta. Ujeedin weli tugsigii heestas tugsigeedii socoto ya inaawe anaa waa u taagayahay nimaa helo mahabone ya xillay Somaliland socotay, macnaha Somaliland waa socotay, wax yar noo soo tuur waayo macnaha filka.